Assalaamu calaykum saxaabtida qaaliga ku soo YouTube channel qadaf hadad ku jirto subscribe noo saragteeda waxaan naga caawinaysaa muuqaalkan oo meel sar uu fog inoo gaaro. Maanta barnaamijkan wuxuu mas'uul ka ah, waxaa laga rabaa qof kastoo Soomaali inuu like dhac ku siiyo oo commentigana kusoo qoro FIFA Soomaali weyn. Wax kale lagaama rabo. Muuqaalkan ilaa dhammaadka hadaa gaartidna fikirkaaga soo kuula muuqda commentiga noogu reeb. Maanta dhankaas iyo Kenya ayaa waxaa ku dheelaynay football. Yes, xulkeena Soomaaliya ciyaartoyda matasho iyo ciyaartoy kale intoo tiro badan oona xulka aana dheelin oo u dheesha, laakiin kooxda ka dhisan wadankeena ee MCC, yes, sidaa kale u taqaana Muqdisho City Club. Marka ayadoo saas tahay oo maxay dheelo kalentana waa soo dheelnay, kuwana waa nagalra, kuwana barajaa galna, kuwana maxay dheeshana waarayna maanta. Laakiin qalalaasi iyo waxaa ka dhex dhacay dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Kenya iyo muwaadiniintii dalka Kenya oo calanka oo maxay ahayd Kenya ilaa aa ku istaagnay gaartay. Yes, wax normal waa wax normal oo ka dhex dhaco kubadda cagta waaye, oo anaga keliyana maana ku sameynano. Uganda xitaa saas camal calankooda Kenya qabteen oo calanka Kenyaankay ku is istaageen, laakiin Kenya waxaa looga carooday Uganda tee sameyn wax meena kasoo qaadan, laakiin teeni aa sameyna annaga oo Soomaali eh. Yes, qalad waa ku qaldanay, laakiin midayniya inay hawada geliyeen yaa nala googoostay ma fahmino yaa heer ee ilaa ay gaareen gabdhaha Soomaalida haddaa qabana saana yeelaynaa, gabdhaha Soomaalidana ma arki karaano, waa waray, waa waray. Yes, marka anagan haddaa Soomaali nahaybo maxay ahayd wax noola doodiye iyo wax noola hanjabe iyo waxaas anaka maxay ahayd dhiigaab nagu kacan fahmino. Markaasaa la dhaha okay, maalinta Axadda soo socotaa garoonka isku arkaynaa, ciyaaraha noo dheer taalanay, adinka gabdhahan uu soo dhawaada waxaa samayn kartaana sameeya. Marka aan is aragno maanta garoonkii la isugu imaaday ilaa min safiirkeeni Soomaalida oo u fadhiisay oo u fadhiyey dalka Kenya imaaday. Waa kuwaana muuqaalada laga qabtay ilaa Kenyaankii booteynayay oo askar annaka na hor keeneen ooba dadkooda ayaka naga ilaashana, anaka inayna ilaalinayaana laga dhigaa, laakiin dadkooda anaka naga ilaashanayin ilaa oo maxay ahayd anaka aa fidno iyo tuuryo iyo qalalaasyo bilownay. Waa kuwaana muuqaalada halkaan idin saari doonaa, muuqaalada laga qabtay oo leela soo wadaagay maanta stadiumka, waa kuwaana halkaan idin saari doonaa. Iyo dheeshisa u dhacday arag penalty yar aragtaa uga dhalinay 2-0 aa dhagaha ka gelinay, 2-0. Aragtaa u buuxna garoonka deh, arag garoonkooda ku qabanaa, 2-0 dhagaha ka gelinay, 2-0, 2-0 aa uga raagna. Aragtaa garoonka u buuxnay. Yeh, muuqaalkeen ku xig, come on.
Meel kasta waxaa ka babanaya calankeena, cagta cagta hoosteeda cadowgeena, farta cidda ka xun fag farxadeena, sharafta ku dhimanaa markaan rabna hawadaan isbaara dhiganaa nalama xukumo.
Cawaale. War maanta waa laysku soo bax dad aana dheel shaqo iyo shuqulkooda ahayn xitaa ma arkin oo yaa maxayba anaka meyna noo booteynayaanbo. Afrikaan kale haba noo booteey, Kenya iyo horta Etoobiya maba nala hadli karaan. Anaka Itoobiyada la sheegan hilibka ceeriinka cunitaankiisa dadka barina anagana ways ogyihin ay kama fahmino. Kenyadana boobooteyse maanta indhahooda wax loo saaray. Come on, soco, arag askarta ka badinay, ka badinay, ka badinay, kii ku hananay. Askartii anaka naga ilaalinayso in anaka ayaka dhibaateeno, ayaka maba ahaba Afrikaanka xanaaqsanayo calankoodii lagu istaago dhaarinayo gabdhaha Soomaalida saan waa gabdhaha Soomaalida way diyaarsiin, gabdhaha Soomaalida bal yaa naga celi kar. Are you kidding me, bro? Waa kuwa saa u tagaa la dhahayno yaa yeh.
Soomaaliya u jeeratire Soomaaliya u jeeratire. Acha ende, acha ende.
Kuwa kaleetaniyo maxaa dhahna, kuwa kale maxaa dhahna yaa adigoo Soomaali ah oo hooyadaa Soomaali tahay oo aabbahaa Soomaali ah yaa okay, we have you are respect, waa ku respect garaynayna, waa ku dhashay waa dhihi kartaa waddankaas kaleento waa ku dhashay. Yes, citizenkiisa haysaha daa rabtid, laakiin haddee waddankaagii koowaad oo imaayo oo maxay ahayd muwaadin Soomaali ah lagu dhahaa inaa Kenyaan calankiisa madaxa saaratid aan waa ku sharaf daro. Soomaali sujuu, Soomaali sujuu, waa isku xaarteen. Arag garoonka, arag, arag, arag niyo.
Waxaanoo kaleetinaa Soomaaliya ciilan. War aaway, aaway idin aaw, come on, waddankiina lagu
Waxaan ogaaday Soomaalidu waa dad rabsho badan oo ayaga dhan dhib ka samaysan.
anaka
Galabta meesha aan joogna garoonkii, Dadkii qolyihii kale Kenyaanka, dad ayaga maaragtay ayagaaba nabadgelyo raadinaya.
guruuno wadaya.
Soomaalida rabsho wax la tuura, caay, maxaa la dhihi jiray, hadal xun oo xanaf leh. War jooga, war walaalayaalow jooga, war jooga, war ibtilaaf. Runiya Soomaalida dhib badana. Kaale, Soomaalida maxay cunaan, maxay cabaan? Anu waaya jirkooda muxuu ka samaysan yahay? Walla galabta aad baan u yaabayba.
Hoos nabadgelyo way raadinayaan, nabadgelyo way raadinayaan. Annaka maxay ahayd, qalad waa galnima diidan, laakiin ayagaa si qaldan u hadleen oo ilaa maxay ahayd markii maanta leys balansaday TikToka iyo meelahay wareegayeen ay dhahayeen Soomaalida horta laba waxay bartaan markuu ilmaha Soomaaliga, cunuga Soomaaliga la dhalo. Kow, qori riditaan. Cunuga ugu yaro 10 jirkee M7 oo bababac kaaga siinaya. Midka labaadna madaraso dugsiyaa la geeyaa. Aye, labadaas mid kaleba cunug kalent kama waynaysid. Arag, waa tuuriyeen de hortoodii, anakii agtoodii in nagala kiciya garoonka gudaha nala gelido. Afrikadan maaragtay nama taqaano muddooyinka soo socda annakii Afrika war badan ay noo yaal. Asxaabteeda qaaliga, maanta muuqaalkaas yar oo kooban adigu soo talagalay, maadaama horta siyaasadan wax igama quseeyaano, laakiin maadaama ahay nin kubadda cagta u dhuun duleelo oo haddana dhankaasi kubadda cagta oo maxay ahayd badanaa xiiseeyo, marka waa ka aamusi waayey qaladaadkan ay ku dhaqmayaan Kenyaatiga addoommadan markaa arkay. Marka teeda soomaalinimadan way i qaaday, labadaas mid awgeeda sheekadan uga hadlay, ma fahminoyaa, laakiin abaalkoodan waa marinay. Inaa harnaa umalaynaya MCC oo dhanka goolasha, buunda ahaan maa dhanka goolasha. Marka intaa muuqaalka xig isugu kulmi doono, sidaas nabadgeliyo. Soomaali Soomaali baale suluto.
Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Soomaali baan ahay, sinaantaan la magac ahay. Sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan.